Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ay weheliyaan gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo sidoo kale agaasimo waaxeedka arrimaha gaarka ee wasaaradda waxbarashada ayaa waxay maanta soo kormeereen habsami u socodka imtixaamaadka shahaadiga oo maalintii shalay ka furmay guud ahaanba gobolka Awdal. Waxayna kormeeradani kusoo mareen qaar ka mida dugsiyada kala duwan ee gobolka Awdal ee lagu galayo imtixaamaadka fasalada form 4-ka iyo sideedaadka.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta in maalintii labaad imtixaanku si habsamiya oo dhammaan goobihii aanu soo marray oo uga socdo, ardayduna si wanaagsan oo ka qayb qaadanayso. Waxaanu halkan uga faa'iidaysanaa fursaddan in wacyigelintii waalidiinta ee ah inay ka fogaadaan arrimaha imtixaanka dhibta u keenaya oo mobilku kow ka yahay, ardaygana kalsoonidiisa waalidku ka qayb qaato, laakiin aanu ardayga maxayda kalsooni darri waalidka ku beerin. Waayo dhe imtixaankan oo ardaydu galaysa waa casharadii ay dhigteen macalimiinta ay hore u bareen, waanay ka shaqayn karaan oo mana baahna qish iyo mobile iyo arrimo kale toona. Marka dardaarankii aanu waagii hore imtixaanka ka hor u jeedinay baan maantana sii jeedinaynaa oon leenahay sidaa wanaagsan shalay iyo maanta imtixaanka u socday, dhowrka cisho inoo hadhana insha Allahu bismillaahi kariim inaad ku wadaan ood halkaa macday dadaalkaas iyo habka edebta le ee isku kalsoonida lena.
Ilaahay uga mahadnaqaynaa in maalintii labaad imtixaanku noogu socdo si degan oo habsamiya, ilaa imikana wax dhibaata ayna jirin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Ilaahay nagu asturo sidaa uun imtixaanku ku dhammaado. Waxaan keliya ta laba fariin aan fari lahaa dhammaan waalidiinta. Kow, inay moobilada ardayda guryaha kaga soo reebaan, moobilka ciidankaa la wareegaya, si ayna taasi u dhicin. Ilmaha yuuna laba jeer yaanad khasaarin, ardayga imtixaanka waaya iyo moobilkiiyuu u waayo. Ta labaadna waxaan fariintan gaadhsiinaya dhammaan waalidiinta waxa weeyaan iyo ardaydaba, qalinka benka ama qalinka biirooga ee istiigada leh masaxmaa haddaad imtixaanka kaga shaqayso muddo 2 cisho gudahoodu iyo qalinkaasi masaxmaa. Marka waxaan ardayda uga digniin ka siin lahaa inay dhammaan iska ilaaliyaan inay ku isticmaalaan qalinka istiigada leh.
Dugsiyadaan soo marnay aad iyo aad buu fiicnaan, wax qisha iyo wax moobila iyo wax fawdo ah oo aan aragnay intaan soconnay ma jirto. Ilaahay mahadii weeyaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu imtixaanku sidaa iyo si ka fiican inoogu sii dhammaado. Maanta maalintii labaad ay tahay oo bishanu 16 tahay oo maalin Axada, waxaanu caddaynaynaa inuu imtixaanku u socdo si habsamiya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.